Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 22-ka bisha January ee koobaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago warkii hore war soo dhaaf maqli jirta, ciidamada ICE oo hadda la ogaaday in ay xoog ku geli karaan guryaha dadka haysto amarada kama dambaysta ah oo removalka, oo in wadanka laga masaafuriye ah. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Iyo sidoo kale maamulka Trump oo guul uga soo hoyatay maxkamadda racfaanka kadib markii toddobaadkii hore maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dacwaddii ee xareeyey gobolka iyo weliba magaalada Minneapolis oo ahayd in ciidamada ICE dadka mudaharaadka samaynaya iyo dadka legal observerska oo kormeeraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada ICE ay samaynayaan in aysan xoog u adeegsan karin ciidamada ICE, oo aysan xiri karin, sunta dadka ka ilimaysiisa aysan u isticmaali karin, oo hadda maxkamadda racfaanku ay u ogolaatay maamulka Trump ciidamada ICE inay samayn karaan waxyaabahaasi oo idil. Sidoo kale waan idinla wadaagaya gobolka Maine howlgal uu ugu magacdaray maamulka Trump Catch of the Day ayay ka bilaabeen, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo 1400 oo dad sharci darro waddanka ku jooga, dembiilayaal isugu jira, ay doonayaan in ay ku soo qabtaan. Haddaba Soomaali fara badan ayaa Lewiston, Maine iyo Portlandba ku nool. Waxaana sidoo kale eegi doonaa sida ay halkaasi howlgalladu ay uga socdaan, balse marka hore soo dhawaada. ICE waxaan ognahay hadda sanad ayaa kasoo wareegtay markii Trump xilka uu la wareegay, markaasina qabqabasho ayay bilaabeen. Hadda ayaa waxaa la ogaaday in bishii May 12-keedii ee sanadkii hore 2025-ka uu jirayba qoraal ciidamada ICE u ogolaanaya inay xoog ku kali karaan guryaha dadka haysta final order of removal, oo ah garsoore uu ku amray qofkaasi in waddanka laga masaafiriyo, in guryahooda xoog intay ugu galaan ay kala soo bixi karaan. Qoraalkan waxa uu sheegayaa marka in dadka haysta I-205, oo ah final removal orderka, garsoorayaashu marka ay qof waddanka sharci darro kusoo galay oo kiiskiisii la aqbali waayo, waxaa garsooruhu amar uu ku bixiyaa qofkaasi in waddanka laga masaafuriyo. Marka final removal order ayaa la siiyaa kama dambaysa, qofkaasi waa uga dhammaatay waddanka, hala masaafuriyo waayo. Marka waxa ay leeyihiin hadda wasaaradda amniga gudaha, dadka haysta final removal orderkaasi oo la yidhaahdo I-205 waxa uma baahno in warrant garsoore maxkamad uu saxiixay ama in loola yimaado. Administrative warrant wax la yidhaahdo ayaa ku filan. Sidaas darteed dadkaasi guryahooda xoog waan ku geli karnaa, isla markaana waan masaafurin karnaa. Waxaa ku qoran qoraalkan oo bishii May 12-keedii soo baxay ayaa waxaa la wadaagay senator dimuqraadi ah oo Connecticut laga soo doortay oo la yidhaahdo Richard Blumenthal, laba qof